Assalaamu calaykum, soo dhawaaw. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtid. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanayaa, channelkan waa channelkii labaad, waana Daljir Editor. Waxa uu saaran yahay comment ugu horeeya ee muuqaalkan. Fadlan linkigaas taabo, kadib channelka subscribe isaar, maadaama aan idiin faa'iiday wax badan, idina soo gudbiyo koorsooyin free ah iyo video editing free ah. Tan waa abaalgudkeenii. Waxaan idinka codsanayaa inay hal maalin gudahood gaarsiisiin 1K subscribe. Waxaa ii tahay dhiirigelin, waayo waxaan ugu xiran 70,000 oo saaxiibo ama walaalo ah. Markii 1K iska dhaafay, hal maalin gudahood waxay u gaarsiin kartiin 10K haddii aad awoodin. Waxaan hubaa inay muuqaalkan daawan doonto 1K ka badan. Haddaba qof walba muuqaalkan daawada ama arka codsigan, ha ii saaro subscribe channelkan. Fadlan muuqaalkan commentiga ugu horeeya linkiga saaran taabo, kadib wuu ku gei doonaa, kadib subscribe saar. Waxaa yaalo muuqaal aan ku qeexay waxyaalaha aan channelkaas kusoo gudbin doono. Soo dhawaada. Haya asxaabta, muuqaalkeen maanta waa koorsooyin CapCut qaybteedii toddobaad. Waxa uu ku saabsan yahay toolka la yiraahdo remove background. Haddaba waa maxay toolkaas? Toolkaas waxaa waaye in aad muuqaalkaaga ka jarto background. Haddaba toolkaas waxaa sii hoos galo saddex tool oo kale, sida automatic removal, custom removal iyo chroma key. Maxay kala yihiin saddexdaas? Automatic removal waa in uu muuqaalkaaga qaab automatic u jaro adoo meel kale taaban. Customna waa inaad dooratid adiga, brush marisid, brush marisid, kadibna aad saas ku jartid muuqaalkii, ama haddaad rabtid gacan bis inaad jirtid, haddaad rabtid inaad lug bis jirtid, waxaad inaad jirtid aad marinaysaa, kadib wuu jarmayaa. Chroma keyna waa wada taqaanin, waa blue screen iyo green screen marka la isticmaalayo, in macnaha hal mar colorka la doorto, kadibna in sidiga la doorto, saas uu ku jarmo. Haddaba saddexdaas toolba waxaan ka bixin doonaa practical, waxaan ku practical doonaa muuqaalkan insha Allah. Muuqaalkan practicadiisa waa laidinka rabaa, waxaana soo dhigi doontiin groupka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Noo bilaabo screenka telefonka.
Haya asxaabay, soo dhawaada. Waa koorseyna CapCut qaybteeda toddobaad. Ciwaankeena maanta ama cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay toolka la yiraahdo remove background. Haddaba waa maxay remove background? Si aad ogaato, taabo muuqaalka, kadib soo wad. Waa kan, wuxuu u dhexeeyaa basic iyo relight. Waa kan remove background. Taabo. Waxa uu sii leeyahay saddex tool oo kaleeto. Saddex tool waxaa waaye automatic removal, custom removal iyo chroma key. Maxay kala yihiin saddexdan? Maxayna qabtaan? Automatic removal waa in muuqaalkaaga u jaro si automatic ah adigoona meelo kaa taaban. Customna waxaa waaye oyada brush meesha saaran, waa inaad meesha rabta brush marisaa, kadib uu isjaraa haddaad rabto qofka inaad jartid ama wuxuu gacanta ku hayo. Sidoo kale chroma keyna waxaa waaye isheeg, waa in color aad doorataa, colorkaas uu jaraa, sida green screenka, blue screenka iyo waxyaalahaas badan loo isticmaalaa. Mid kastana wuxuu leeyahay, mid kastana wuxuu qabtaa shaqo gooni ah, isku badarsana. Tinka inaa fahanteen. Haddaan idinku celiyo, automatic removal waa automatic uu jaraa muuqaalka adoo meel kale taaban. Haddaad taabato automatic, si automatic uu jaraa muuqaalka dhan, gebi ahaan wada jaraa, qofka bis soo reebaa. Custom waxaa waaye in micnaha qaab brush aan u maristo qofka, kadib meeshii brush la mariyo bis soo jarmayo. Chroma keyna waxaa waaye in macnaha ay sheeg hal color macnaha aad saartid, aad dooratid, colorkaas uu jaro, wax kale uusan jarin, sida green screenka, blue screen, kuwaas badan loo isticmaalaa. I think inay fahantiin mar labaad. Okay, hadda waxaan jari doonaa muuqaalkan. Muuqaalkan marka ma wada jarmi doono oo saddex step ku baraabin doonaa. Okay. Saddexdan qaabaa ku kala ku baraatikan doonaa. Kan waxaan baraatikan doonaa automatic removal, kanna waxaa ku baraatikan doonaa custom removal, kanna chroma key ku baraabeyn doonaa. Okay, kana ka bilaabeynaa. Taabo, kadib remove background taabo, kadib automatic dheh, si automatic oo muuqaalku u jarmi doonaa. Okay, waa kaas, waa jarmay. Waxaa kuu soo haray kan, waxaa ku baraabeyn doonaa custom removal. Okay, remove background imaw, kan dhexda dooro. Midida ku tilmaama brush, midida hadaa idin sheegay. Marka wuxuu leeyahay gacanta saan ku dhisa u jartid. Marka waa calaamin doonaa hadda, micnaha maadaama tusaale uu naga tahay, haddaa dhan ku aadinaynaa qofka meesha jarayno, saacadahan ugu dhabaadina, daqiiqadahan ugu badanaya. Marka tusaale ahaana marka aa idin tusinaa. Sahlahan ba iska dheh, kadib sax dheh. Midida Halaha mari bis oo jar oo jara arkaysaa. Marka I think inaa fahanteen kanne. Ka saddexaad ay dhiman marka oo ah chroma key. Remove background imaaw, chroma key dooro, meeshii aan calaameyna bis oo jaraa mjida. Intensity-gan saan soo dhim mjida, meeshii aan calaameyna bis oo jaraa. Iyo haddana meel kale inaan calaameyna isku dayeynaa. Shaati, funaanada markaan, jaakada markaan calaameynayna mjida, meeshii la calaameeyay bis oo jaraa mjida. Kan marka okay, kan badanaa ma lagu fahmi karo. Waxaan sameyn doonaa green screen soo qaadan doonaa. Okay, marka hadda kan waxaan ku banaameyn doonaa green screen kan. Okay, remove background dooro, kadib chroma keyga dooro, calaamey jida, intensity dooro, kadib soo wad jida. Marka waa kaasaa, halahaas le waaye, kanna saas waaye. I think inaa fahanteen 100%. Marka waa kaasaa, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe saara. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen toolka la yiraahdo background iyo saddexda sii hoos gasho oo la kala yiraahdo automatic removal, custom removal iyo chroma key. Mahadsanidin, soo dhawaada channelka cusubna subscribe saara. Mahadsanidin, ciao ciao.
Haye, waxaan rajeynayaa muuqaalkan ka faa'iiday oo aadna fahantay waxaa la kala yiraahdo saddexda tool ee kala ah remove background, automatic removal, custom removal iyo chroma key. Haddana aad muuqaalkaaga ka jarnaysid backgroundka adigoona qofna weydiin, waayo maanta ayaa ku baray. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ciao ciao.